Cadeyta dhulkana laga sheekeynayana waxba kaba garanayaan. Mid baa iminka mar dhaweyta laha garan waaba ka baxa. Bangariyaad baa meeshan ku yaallaba. Meeshan bangariyaad baa ku yaallo bahalale. Adigu candhuufiya cadeytaad joogtaa inaad meesha wallaahi ugu yaraan waxaa soo soconaysaa 15 maalin baa soo soconaysaa meesha. Meeshan Saylacna aan idin yara dul istaagay. Meeshan horta Saylac waa Awdasha lagu sheega, waa Saylac. Aan runtaan idiin sheegayaa. Malaha idinku Saylac mid kale aad ka sheekeynaysaan oo Saylac kaloo beri dhaweyta la asaasay miyaad ka sheekeynaysaan? Saylacdan laydin sheega waa Awdal. Dee Awdaloo maad aragtay maanta far lagu soo taagaana waa Gadabuurso la waayo. Eeg hadda in adeer. Waxaan idinka malaha kafta kaftan iyo meel yaroo laysku haystay wax yaroo basiid aad iskaga aragtaane. War buuggan bay nagaba tiiriyaba. Buuggan iyo waxan bay naga tiiriya. Waxa laisku hayaa waa calashaan dhul aad sheegateenba baynu isku haynaaba saacaddaa laga bilaabo. Ay buuggan iyo waxaad la wareegeysaan xaggaa bay nagaga tiiriya. Meelaha la tegaba haddaad duntiino. Meesha tan in adeer awnurku waa aniga de. Waa anigu nin Gadabuursiya. Eeg in adeer. Marka laga hadlayo Awdal waa Gadabuursi. Ninku hadduu ku dhahdo ree Awdal baan ahay, Sminis wuxuu ku yidhi nin Gadabuursiyaan ah. Awdasha lagu sheegana waa Saylac. Markaa haddaba ninka Awdal in arfar ku soo taagayo annagoo nool, dee nin waxay ka qaldan yihiin baanu arkaa anigu. Wallaahi bilaahi tallaahi. Horta anigu waxaba u qaadan waa igu noqotayba sidee buu Ciise ugu soo hanqal taagay gobolka Awdal. Iska daa gobolka Salale beri dhaweyta oo adeerkay sameeyena Rayaale. Waxaan aniga igaba daadegi weyday anigu markaan ahayn arnin Aadan Yuunisa oo Aadan Ruusha oo berigii dhaweytana waa anigii anigu hantida siinaye, maad aragtay hantidii laga qaaday reerkan Habar Walba anigu u celinayay. Markaan arag ninkaa ahay waxaan la yaabanahay ilaa haddeerto sida uu Ciise ugu soo hanqal taagay gobolkii Awdal. Wallaahi bilaahi tallaahi waa qoslaa markuu Ciise ka sheekaynayo. War Ciise ilma adeerayaal, dee wixiina wuu dhammaaday iminka, wixii sow laguma kala bixinoo dee wixiinana waxba ka soconaynin sow lama arkin. Haddaba aniga weli hawligama dhowo ninkii hawshii iminka waxaa baan ku jiraaba saan anigu badha saabkii iyo wixii aan meeshii aan u dhaafin lahaayeen meeshii u nadiifin lahaa baan ku jiraa. Dee anaguna xaggan waxaanu degnaa barigan oo nimankan aanu jaarna waan guuraynaa iminka xeebta iyo kalluunkaa sida loo cunaanu iminka anagu training garaynaa markaanu nahay anagu beelweyntii Aadan Yuunis. Marka xaggaasaanu tegaynaa ilmaadeerayaal meeshaasi maba ku aaminaynaba reer horuu deganaa wallahi lagumaba aaminayo sababtoo ah waaba iyagoo nool baa la sheegtayba meesha. War waxaa garateen soo maaha inuu hawshaasina waa tii lagu kala baxay intaana waanu soo dhaafinaynaa. Hadda waxaynu ka sheekaysan doonaa intan wixii ka dambeeya City bari baynu ka sheekaysan doonaa.
Waayahay de sax Frid.
Caawa haddii Saylac baan dhex jooga haddaan idhaahdo yaa Samaroonay, wallahi inaan naafaq hee idhaahna, laakiin haddaan yaa Ciise idhaahdo 20 ba agteeda hee ka odhanaya hee.
Inaadan adu maadan iidoor ahayn, adu baad iidoor ahayn, maad u safartaa meesha.
Waani imika Saylac baan dhex taagan anugu kaala hadlay.
Haye inaar maad adigu iidoor ahayn horta qabiilaan maad iidoor ahayn.
Baryar aduu laakiin wax baa tay.
Waayo isagu saaxiib in yar qaba bal. Qof horta qofka bini'aadankaa nee dhexeeya kolkaad qof isaysaan qofka bini'aadankaa nee dhexeeya sidii Ilaahay yahay qabrigiisa haddii uu nee kala dhabo aad dhanan aad u xeerto horta dhibteedeeda war yar qaba galley dhow saaxiib yartu.
Hadalkay siiya haddaba hadalka muud gala waay. Ardika dee Sabro iyo Ciise maanta la deedi dhegeysan mayno, idinku waa ishaysaana waa caadiya, muud gala haddaba annaga dhexdhexaadkii baa hadlayaa de hore waa dhexdhexaad Cisma balba Cismaaro daba muud gal de maanta ba
Haa, galley yarkaadii.
Cartanow, adigu waxaad soo baxaysaa markuu qof Ciisaa qaadanayaad hadalka soo baxaysaa horta Cartanow, maxaa kaasi niyo?
May war tooshka igu ifin maanta ba Sabro baan afka ka jifaynaya garaacow.
Waa marka imika adeer ku arkayo inuu soo baxaysa markuu qof Ciisaa
Tooshka igu ifin aniga.
Haye,
qaadanaya hoy hoy baa haysa.
yar kale hadal.
Balugaada ha qaatay ballinkaa.
War markii baa calaamadinta calaamadan N1 oo inaad warigii maanta baad ogeyd inaan halkaa idila hadlay idin dhexdhexaadiyey.
Wara.
Kolay dee odaygaa beeldaajiyana waa aragtaan oo haddee baxumayey waa nagu raftay. Hase yeeshee haddee baxumay hadalkiisi waxba ka sii daba tegi mayno, kor baan uga baxaynaa. Anagu mar walba haddee baxumayey haddaanu nahay dee beesha haddee baxumay komitiga aad ugu caayaysaan labadiina beeloodba, war inaad anagu dhexdhexaad door baashan ka nahay.
Haye dushaanta.
Zaaro muudka maad gelinaysaa, waad doonaysaa hadalka. Baasha anagu dhexdhexaad baanu ka nahay. Haddii baasha xukuumaddu wax kala odhan weydo oo reerka haddee baxumaya halkaa gobolka Sanad inaad sii gashanay, haddee baxumaya Habar Awal wax idin kala odhan weydo inaad haddee baxumayay, anagu mar walba anagu waxaanu tala ku soo jeedinay in labadaa beelood horta Ilaahay kala qaboojiyo, caray wirida maraya in Ilaahay kala qaboojiyo oo isfahansiiyo waxa inay isku hayaan. Inaad koley haddee baxumay waxaan wax weyn maaho. Haddii imika haddee baxumay inaad dee sidaa u muuqata baalkan buuggan haddee baxumay reerna sibuu u arkaa, reerna sibuu u arkaa, waxa la isku hayaana waa degaan. War degaanka haddee baxumay awalba ku wada noolaydeen, wixii aa ugu wada noolayd iyo shuruucdii iyo maamulkii iyo sidii aa ugu wada noolaydeen iyo systemkii aa ugu wada noolaydeen, iminka haddii laydinku yidhahdo war ugu wada noolaada, inaad haddee baxumaya dee wax ku jabayaa ma jirta ila tahay. Haddii aad doonaysaan haddee baxumaya inaad meesha haddee waxa ka soo socdaa koley waa dagaalowne, dee inaad haddee baxumaya anagu Markaa biri xabadda bilowda anna waa idinku dhex jiraa, maanta oo aanay bilaabmana waa idinku dhex jiraa. Mar walba waxaan idin leenahay iyo baasha saxda ku soo celiya. Waniyow adeeb xumaye, alla isfahmo, wixii meesha yaalla ha laga wada hadlo, wada xaajood wixii ha lagu dhameeyo. Hadee baxumaye waddankana niyo waxaa ku darsataan mar walba inaad meesha horta dowladda haysato, inaad arday waddanka inaad dowladda ka taliso. Arrimahana markay halkaasoo kale gaarhaan dee inaad arday baxumaye dee xog waxay u baahan tahay amar adag iyo hadee baxumaye inaad arday xukuumaddu waxay ka tidhaahdo iyo qodob adag dheer oo xukuumaddu ay ka soo saartay u baahan tahay. Haddii xukuumaddu inaad hadee baxumaye dee bahashan ay si kale inaad hadee baxumaye iyadu wax ugu diblomaasiyin oo ugu cagajiidaysana, dee xukuumaddu ha badheedho, ha sheegto. Dee haddii kalena inaad arday baxumaye labada reer bahasha inta laga dulqaado, ama qabiil ha loo dhiibay haddee baxumaye ama qaran ha loo dhiibay, dee inaad arday baxumaye wax kale ha laga soo saara. Anugu odhan lahaa meeshan waxaan golana meeshan dee meeshan carabi guura kii halkaa labadii laisugu keenaaba inaad
War ka gal, ka gal, ka gal, ka gal, ka gal 12-ka caawa nin hadal lagama dhergo.
Haddee baxumaye
Soo dhig, soo dhig baalkiyo.
Waa soo hordhigayaa bahashaana. Labadaa reer waxaan leenahay waradikuna haddaa buuggan waxaa ku dhex ogtihiin, haddee baxumay haddii imika laydin loola sabaroon horta buuggan maxaa ku diidantihiin, maxaa ku haysataan, maxaa inaad ardee baxumay ku dhaliilaysaan Ciise, inaad ardee baxumay buuggiisa idinku waxa ku idinka uray ee ugu diidantihiin in halkaa lagu qabto sheega. Dee inaad ardee baxumay waxaa laga yaabaa anigu wax weyn la soo bixi maysaan deegaanka meeshaanu leenahay. War meesha inaad ardee baxumay reer kastoo Somaliland ka tirsan inaad ardee baxumay xalfad ugu qabsadaa dee, ama buugga oday abwaane hagu yaallo, ama xeer uu samaystay ogaasidiisu samaystay ha ku yaallo, ama haddii eebbaxumaye ha ku yaallo sida ay soo ahaan jireen berigore Soomaalida kuway ka guursan jireen kuway iska dayn jireen ha ku yaallo. Haddii eebbaxumaye inaad reer kastoo Somaliland ka midi inaad ardee baxumaye meeshuu doono buu buugga ku qabsadaa. Waa buug maaha dee, qof walba wixii uu dee magarasa dhaqanka uu leeyahay uu ku qabsadaa, uu ku shiraa xalfadiisa ku qabsadaa, wixii uu kaga hadlaya arrimihiisa khaaska kaga hadlaa. Haddaa leedihiin deegaanka waa deegaan aynu wadanahay Ciisow, waa dee baxumay beelo badan wada degan yihiin oo kuma qabsan kartaan, annaga majority ka ana oo hadee baxumay inaad deegaanka ma idaan lihin oo dee inaad idinku hadee baxumay annaga ka talinaa leedihiin oo hadee baxumay inaad aad diidan tihiin, ma garanaysaa inaad qodob kale wax kale nimanka dee sidiisa gob meeshaba u diidan tihiinna, dee inaad hadee baxumay bareer oo qoryo soo gurto hub saara gawaadhiyo halkaa istaago meesha taga inaad hadee baxumay gacan ku qabsada oo waxaad tirahdaan bal waan joognaa noogu kalay Ciisow. Dee haddii kalena ciyaarta joojiya inaad hadee baxumay nimanka buugooda ha qabsadaan, faraha uga qaada.
Ka fadhiiso, ka fadhiiso. Waba ka fadhiiso. War horta hadalka kama dheragtaan. 12-ka caawa waa haysateen. Anaa halkaasa saarnaayo xitaa qof yidhi war hadalka iska wareejiyey ma jiro. Beeldaajeen horta ka daba tegaya oo idoor ku rafanaya. Horta laba qof hadday isqabtaan ka cid ugu dhowun baa soo dhex gala. Taa intaasaan kaa leeyahay. Adigu waxba kuwa badan oo waxaan kuhi macal boqorralaa oo adiga dee ku taageerana way jiraan. Marka waxba adigu reerkana wada degan tira idoor ha ku rafan. Siyo iyo sabano dee idoor baa ku xigo waa ood muudgal dee muudgal naadir.
Waad aragtee, anigu ma tuubaraac muud ma qaadan reerka laba u erey unbo maanta caawa halka kaga hadlayn baa ka hadlay.
Haye, muudgal naadir, dee muudgal waan ka aamusnaayo miyaan wax ku nidhi markaad hadlaysa. Markaa dad hadday isqabtaan ninka cid ugu xugun baa garya gardarro hadduu doona ha u kala hiiliyabe inbaa soo dhex gelaya ama runta ha u kala sheegay. Taa intaasaan kaa leeyahay. Waxba horta wax weeye kula arka malawaaba iskaba yaryihiin baciisa waxa taageeraybe aniga Aadan iyo malaa dhowr kalaaba jirin. Intaasaan ku dhaafaya isaga iyo meeshan. Horta haddii reerkan uu degay hadday leeyihiin nimankan reer Awdal meesha ma degana nimankan, waa qodob cad oo wax laga garto oo lagu doodi karayo oo ay leeyihiin deegaanba dee maaha. Laakiin ma laha, waxay leeyihiin way nala degayin. Ninkuna hadduu meesha kula degay xaq buu leeyahay wuxuu ku qabsanaya inuu ku qabsado. Bal marka hore ama dafiro waxaa tiraan meeshan qoysba kama degano inaadan meesha deegaanku ma aha, ama dee hadday degan yihiin way ku qabsanayaan. Ilaa adiga kuma quseeyo buuggoodii iyo xeerkoodii. Hadday doonaan waxay ku qabsanayaan wax laala waxay rabaan bay ku qabsanayaan. Labadaa horta kala saar oo mid ahaan ku dooda inaad tirahdaan meesha deegaanku ma aha oo nimanku maba deganaba. Marna waxaadna leedihi way ila degan yihiin oo maayir bay ka yihiin, marna waxaad leedihi ma ku qabsanaya. Bal labadaa idinku isu keena horta. Taasna waa taa. Qodobka kale ku xiga iyo meeshan xukuumadda Somaliland ayaynu ognahay oo ka jirta oo dee waddanka ka arrimayso inu dooranay oo nin aan caburis iyo dee cadaadis toona aan ku ahayn nin walba cod ku soo doortay. Hadday xukuumaddu wax kala odhan weydo oo runta laydin kala sheegi waayo, waxgaradka kale Somaliland ee waxaan ku dhahan labadiinaa reer midna ahayn baa idin kala sheegi. Hadday kuwaas idin kala sheegi waayaan xabad baa inaad idin kala sheegi doonto. Hadalka halkiisaa loogu tagaa. Saddexdaa qodob wax ka dhexeeya ma jirto inaad isdishaan oo nin waliba calafkiisa qaado, in xukuumadda Somaliland aad ku daba fashaan, nin waliba dowladnimada u hoggaansamo wixii meeshaa ka soo baxa. Ila dowladdu waa tii shalay la soo doorto, nina dhinaca saari mayse.
Dalkana mastafiris kuma imana, waa dowladdii waddanka oo u dhalatay, waa dad aqoon u leh meesha sida loo kala degan yahay, sida lagu kala badan yahay. Inaad u daba fadhiisataan oo dowladda aad ku ekaataan, inaad tidhahdaan xitaa dowladda kuma kalsoonini, waxgaradka kale Somaliland hana qiimeeyo iyo dadka wada degan ee Somalilandta kale oo runta naloo ka sheego, iyo dee inaad isdishaan. Saddexdaa qodob horta wax idiin bannaan, saddexdaa horta midun bay noqon doontaa. Taasuna waa taa. Mid kalena waan kuugu daraya, magaalada Ceerigaabo la idhaa imanka reerba 30 sannadood maayarka ah. Maanta ninka maayarka ka ah haddii la idhaa ka warran gurigu intaa maayarka ka ah kuma.
Weeyaan uga baayaa oon dagaalka ridayaa oo maxay ka samaynayaa oon xiniya ku tegayaa. Soomaalida waxay tidhahdaa waxaa day waxa ka sokeeya day baa layidhi. Intaanad faanin, intaanad waxaa tahay aanad ka sheekaynin, intaanad ummadda isbarin, waxa ka horeysa horta inaad adigu bal awooddaada tijaabiso. War Somaliland halkaa inoo dhig iyo Hargeysa iyo waxeega iyo maamulkeeda halkaa inoo dhig. Saylac baan hadda leeyahay oon xoog ku qabanaya oo anigu aan leeyahay ma lihin. Soomaalida waxaa ku mahmaadaa rag ballamay run baa la faray, geel guuxana godol baa la faray. Waniyow ninkaagaa Ciisow, haddii in uun xiniya kugu jiraan oo maanta sidaa adigu aad rabto ee adigu aad leedahay aad rumayn karayso, waa niyow kaalay, cid kaa hortaagani ma jirto.
Warya Aadan.
Waan kula joognaa, waan degannahay, Etoobiyaan degannahay, Jabuuti baa degannahay.
Bes way soo dhig baayahay, waad iga dhex gashay haydeeda baanaha inta ban waad iska sii wadato dib aad
Dhegeysta, aan kuu dhameeyo intaa wixii ka soo aan dhamaysta, waan kaaga baxayaaba gebigaba.
dee ha kuu dhameeyo. Niyo masadan baa horta masadan baa iskula baantiin horta.
Maya,
War Ciise, horta
Baanaha maa is dhegeysa.
waan kaaga baxayaaba.
hadalka ma sugi taqaanaan idinkuya?
Ilaahay yaa ka yaab. Nin aad xeer
Ciiso,
Inaadan waaban kaa eeg,
lagu soo abaabinayso.
hadalka suga.
waaban kaaga baxayaaba anigu dhammaan waan kaaga baxayaa.
Waan ku su'aali baad iga taan kaa dhex galayo baana intaa leeg baad gashay. Waan ku eegay intaa oo dhan. Marka horta marka abtiyow waayahay waan kuu dhigay waxaa tahay waa runta adee anu horta dagaal tijaabadii maanta iguma horreysa, laakiin maanta iniga inigu horreysaa, bal ha isku dayno isle.
Ha, maya, waan kaaga baxayaaba, adigu caawo oo dhan hayso, caawo oo dhan hayso adigu haddaad rabto. Niyow
Annagu maalin kastaba dagaal baan u taaganahay.
War
Aniga nimanka kula hadlayo saddex xabadood baa igu taallo. Gobolka City Jabuuti kama tirsana, Itoobiya ka tirsan yahay. Waa gobol cadaawad badan leh, maalin kasta Oromo iyo Canfar iyo Guraajaa ka fal umasaa xabadu noogu dhacdaa. Laakiin Ilaahay meel nabadeed buu ku furo meesha ayna dhexdhexaadka anu sababtan hadduu badan weydeen waan garan lahaa.
i dhagayso
Annagoo maalin kastaba toddoba naga maalin kastaba annagoo toddoba naga dhimataa iyaad gobolka Somaliland baan ka degannahay adduunka un leedihiin.
hal idhigi.
War marka annagu xabadaan ku dhaqanaa, birtaan ku dhaqanaa. Kolka abtiyo haddaad dagaal doonaysaan waan imanaya anu Sayla, wallaahi waan imanaya, wallaahi waan kula imanayaa, maantadaa la joogana waan imanaya, waana
Aadanow, kuwa baalka nagu dul xidhina.
Anigu aan ku gabagabeeyey, waxaan kuu gabagabeeyey hal qodob keliya aan kugu soo gabagabeynaya.
ku hadhi doonaaba weliba. Dee waxaas annagu baanaha waxaanu sidaan u naqaanay inaad dooda markaan aan baanaha qofka u dhamaysto ayuu ka kalena soo galaa. Haddii aad saan tihiin islama doodayna naga daaydaa.
Maxaa inaadan ama shimbir baa tahay, i dhegaysadee, maxaa khaldan? Eeg, ninka raggii mar buu hadlaa waana ka baxaa hawsha. Anigu inaadan waxaan kuu sheegayaayoo keliya un waxa weeyaan, shalay baad kibir ula tagtay cadhooftiyo caddaysa, wixii kaa raacayna waad ogeyd. Dhul aanad lahayn ood ku kibirtana waa la yaqaanaa. Aniga markaan Ciise islayna maaha annaga hadda markii noogu horreysay oon Ciise dagaala dhex maro. Waad taqaanaa weligay yaallaa dhulunbaa ii soo biira. Waxaan u maleeyaa haddana ma City baa qayb aan soo goostaa, ma Jabuuti baan qayb soo goost, ma garanayo kolley. Laakiin waxaan kuu sheegayaa oo keliya uun dhulkii ii soo biiri jiray uunbaa haddana ii soo biiraya. Aduu waxaan u maleeyaa qarnigiiba hal mar inuu dagaalina dhex maro, qarnigaana aniga dhul uunbaa ii soo biira. Ii baa la gaadhay markaa. Magaalada waxaan kuu sheegayaa, anigu ma faanayo, waxaasaan samaynayaana dhihi maayo, hawshaasaan fulinayaana ku dhihi maayo. Waniga waan joogaa. Yani hadday kugu jiraana kaalay, haddii kalena dee TikTok ka dhex faano, waxaasaan samaynayaa iyo sidaasaan ahaan jiray iyo waxaasaan samaynayaa dheh. Adna waan kuu salaamayaa, waana kugu sugayaa haddii aad nin raga tahayna kaalay. Adna waa idiin salaamayaa adiga iyo nimankaadii doorba.
Waa galadhow bal waayo dhamaysatay muud gal. Waraadan horta waxaa haysa bal Cismaanow kaadin adeer dee wacan wiilow baa.
Galeedho, galeedhow, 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 war galeedhow, war galeedh.
War Maxamedow waaba degay galeerka tegay.
Oo kaa cararay madarkiin in loo joogu diiday. Naf madade.
Haaraanka iyo fanka iyo isla raacdeen baa soconaysa meesha aadiyaba mee.
War anu halkan halka arta artow artanow
War heedhe, heedhe.
Muud gala, muud gala, in badan baa saaraa waa iska
artanow war
Reerkii
aamusnaa, waxaa islaa bal labada reer baa dhegeysanayay waxa ku dhex jiray.
walaal, war walaal yar dhegeysta.
Reerkii Ciise.
Beeldaajo og salaamaya.
War walaal yar dhegeysta, raallahaada ragow.
Reerkii Ciise.
Walaal, waxaan idin leeyahay horta faan
War Cartan.
Waa dhegeysanay.
nin weliba deegaankiisa isagaa leh.
Hadal yaroo TikToka laga yidhaahdo iyo inan yaroo halkan faan ka sheegtaa wuxuu sheegayaa ma jiro. Maanta haddii aynu run ku wada dhaqmayno, cidda maanta degan ee Saylac deegaanka u ah Ilaahay baa ka beeray, cidina cid ma rarto. Waxa weeyaan anu nin Ciisaana maihi, nin Samroonana maihi, labaduba waa ii dhex, laakiinse deegaanka waa la degaa, waa nin la degan baan. Hadalka xaqiiqadiisuna waxa weeyaan qoladan la sasabaya la leeyahay nimankaasi buuggaas halkaa ku dhiganayaan oo xalfad bay dhiganayaan oo waa taariikhdoodii oo waa dhaqankoodii looga taaglaayee leh buugga laguma qabanayo. Yaa maalintii ugaaska lagu caleema saarayey maxay u hadli waayey? Maanta maxaa keenay haddii aan wax ku dhex jirin meesha ama aanay ujeedo kala lahayn? Yaa maxaa keenay maanta inay yidhahdaan buugga maxaa laguma dhigay? Midda kale, buuggaa xeerka Ciise xukuumadda waxa laga dhaadhiciyey dadka oo barobaganda loo geliyey waxbaa ku dhex jira. Waxa weeyaan hadal kuliyow adal waa run waa runi waa runi waa hadalka marays. Waxa weeyaan annaga dadkaas waa noo dhex Ciise, cidna kama xuma, cidna waxba uma geysanayo, cidna dhibaato uma geysanayo, cidna kuma gardaroonayo. Waddanka wuu nala degayey, waan wada deganay, nabadgelyu nagula nool yahay. Xalfaddaa uu dhigayo xataa haddii ugaaska Samaroonu ka soo qayb galo, yaa raalli baa laga yihi oo waa sharaf iyo karaamo laga ku leeyahay, wuu iman karaa, wuu ka soo qayb geli karaa. Cid kasta ummadda Somaliland ka midina way ka soo qayb geli kartaa. Cidda haddaba fadqalalada wadda ee dhibaatada wadda ee laal buug laguma qabanayo ee waxaan kul kolna TikTok keenaysa kolba yaa rabshada wada waa Samaroon. Waxa weeyaan yow ninkii iska hadlayaabaha iska hadlaya. Haddii ay nabadgelyo darro noqotona dowlad baa jirta oo ammaanka ka mas'uula, qaran baa jiro, madaxweynea jiro, institution baynu leenahay, dowlad baynu leenahay. Haddii dee reer reer doonayana dee waa gaar oo rag waa iska celiyi. Xaqiiqdu waxa weeyaan sanaan ahay iyo kanaan ahay iyo waxaan ma shaqeeyaane buugga waa lagu dhigayaa. Nimankani buugga iska dhigayaanoo iska keensadeenna ma jiree, intaanay hawshaba ku dhaqaaqin baa xukuumadda lasoo maray. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi baa lasoo mariyey, soo saxeexay, soo ogolaaday, madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanka, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan aanay xukuumaddu ogolaanin oon dowladdu ka raalihayn halkaa lagumaba dhigayo. Laakiin brobaganda yaro waxaa jirta laga dhaadhiciyo buugga waxaana ku qoran iyo waa sidan iyo dowladda Somaliland ba ka soo horjeedaa iyo waniyo weedhe Samaroon. Waxaan u malaynayaa dhulkii ay saayidka ay heshay inay dib u waayeyso. Waxaa la yidhi 100kii sannadood marbaa qoladan Yuhuudda la yidhaa maaragtay ayaa 100kii sannadood mar la gaagaabiya.
Toos toos Warniyo mayga toos u jiide, maxaad la ablacablacalaynaysaa? Dhataq lama baahna, toos faanso.
Markaa waxa weeyaan 100kii sannadood marbaa la gaagaabiyaa baa la yidhi Yuhuudde. Waxa weeyaan xaqdaraduna ma wanaagsana inaad dadka dulmiga laga daayo oo gardarada laga daayo.
Waa dulmi halkaa iska dhigniyo, halkaa hadalka iska dhigniyo.
Cidna waxba ma geystaan nimankaas.
War horta aad iyo aad baan idiin salaamaya laan dheere. Dee horta caawa annagu reerkii Ciiso halkan aflagaadoonaya ma aragno. Reerka Ciise hadduu hadlayana waxa ku hadlaaba u bannaan. Waxaanu aragnaa reerkii Iidooro halkan tuumba raacaya. Waryaa haddaba dhegeyso, walow kaana wagaash inaar adu waxaad nooga sheekaynaysaa waa lagu qabanayaa. Niyo adu waxaba khaladaba horta markay meesha laba gusi saryanayaan inaad dhex roorto. Markaad futahaada la dhex roortana argus cadhaysan baa kugu khaldami kara. Dalakh halkaa dalquu kaa gelaya. Wallaahi bilaahi tallaahi. Waniyo heedhe uunsi wixiinu waa ka badan yahay. Inaad idooro uunsi wixiinu waa ka badan yahay. Anu reerkaas ku wada qaadi maayo, laakiin inta yara canaasiirta halkan soo kortaan la hadlayaa. Reerkaasi dee qaar annagabana raacsan waa jiraanoo dee xaqiiqadu og, laakiin ciyaalkan yara shalidhalayda ayaa niyo laba erey odhanaya. Waniyo ilmaada reer marka
Horta markaa maxaqdaraa lagugu raacaa bal gar alla Islaam bay taqaanaaye.
wana muurka naga gal xaqdara la'aan.
War gar Islaam bay taqaanaa, ummadda waa muslime.
War xaqdara la'aan niyo inaad reedhan waad qaadatee waad qaadatee.
Waa bal inaan maxaqdaraynu ku raacnaa ninkaa
Maxamed Khadarow, Maxamedow, Maxamedow,
Waniyo meel iska
weyne
Maxamedow,
sheekaysa sheekaysa muurka naga galnay,
caytamaya.
Maxamedow,
waxaa kaa khaldan.
Maxaqdaraan kugu raacnaa, gardaraa wadaaye.
Maxamedow, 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 may maqlaysaan?
Hiidku yuu ku gaadhin, niyo hiidku yuu ku gaadhin, muurka gal. Adiga lahaa ileen waa lagu qabanayaa adigu ma kii ku qabanayay baad ahayd mise kii meesha la isku haystay baad ahayd?
May maqlaysaan? May maqlaysaan?
Adigu rag isku haystay baad ahayd, labada midna ma tiid.
Areedhe Beeldaajiyow, Beeldaajiyow,
Anaa iraadan muurka maa dire gashi daano hadalna haddaanu soo kornay.
dee Beeldaaji.